Laba su'aaloodoo dadku isweydiiyo, laba su'aaloodoo dadku isweydiiyaa waxa weeye: war maxaad isku haysataan nimanka? Horta qodob intaa ii qor, qodob labaadna iigu dar. Qodobka iigu daraysa waxa weeye, laba sababood mid uunbaa keenaysa allocationkii loogu talagalay. War 82 mashruuc, 11 mashruuc oo wax yari ka socdaan inaa isiisid ma mudana? Midda labaadna waxa weeye, mashaariicda qaybo ka mida waxaa la rabaa in lagula tacaamulo. Kuwa aan anigu joojiyey baa jira, madaxweyne ma oga, cid kalena ma oga, meel kalena ma oga. Waa wayan ii cuntamayn aniga. 35 malyan baa waxaad ku leedahayna garan maayo. Anaana qofka aad qaadanaysid anaa kuu qoraya, qofka aad qaadanaysid ee mushaharka qaad, mushaharkana anaa siinaya. Ma gadmaysa hadalkaas? Maxaan qabanayaa marka anugu? Bal sheeg. Waxaa ka mid ah mashruuca qalinka laga soo gadayo iyo buugga iyo procurementiga anigaa samaynaya, adiguna oday baa tahay, iskala soco, mas-uuliyaddana hadhow adigaa leh. Waxa meesha yaallaa waxay u baahan yihiin horta mas-uuliyad. Haddii Alla ku saaro haddeer, haddaanu annagu nafley baanu nahay, iskaba danaysano oo nidhaahno war xogaageennana inooga dhufo, ma garanaysaa, aynuna iska danaysano. Haddaanu haddeer iskaba nidhaahno ka soo qaad, yay dhibaysaa? Ilaa annagu kursigii baanu ku fadhinaayoo dhaqdhaqaaqi waayi mayne. Cidday dhibaysaa waa idinka, cidday dhigaysaa waa shacabka, cidday dhibaysaa waa mustaqbalka ee siyaasadda dambe. Waxa aan la galgalanayna ee mushkilad ah haddeer ee leenahay ka soo rida, wasiiradii annaga naga horreeyey waxay sameeyeen wey waka waxay sameeyeen baanu haddeer baanu fictamuna oo aanu u daba ordaynaa. Waxaa laga yaabaa warkaasi inuusan idinku daadegayn, laakiin waa fact. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mashaariicda waxaa ka mid a nin siyaasiya, waxaan odhan karaa mashruuc hebel iyo maalin hebel iyo meel hebel. Mashaariicda qaybo ka mida nin siyaasiya loo soo dhiibay, political empowerment baa loo rabaa, reerahoodii buu la aaday, intaasuu siiyey, intaana halkaasuu siiyey, intaana hal. Mas-uuliyaddiina adaa qaba oo meesha jooga. Maxaa laga yeelayaa? Bal idinkan talada idin dhiibay. Waxaa war oo aan daldalayo, mashruucee hebel dheh, bajetkee intaa dheh, goormuu bilaabanayaa, goormuu dhammaaday, sidee loo tacaamulayaa, iyadoo database baan jeclaan lahaa mar inaan dadka la wadaago oo session la siiyo. Ilaalinta siyaasadda markaa la joogta ee mustaqbalka raadaynaysa ee go'aanka ku yeelanaysa bulshada yaryar iyo carruurta yaryar ee reer Puntland ee aan u cuntamin, annaga nala odhan maayo idinkaa gaadhay, cid kala la odhanaya. Waxaan rabaa inaan kaga baxo maamaa yaro iska si ah. Oday la xanto oo inuu wax qaadqaado lagu xanto baa wuxuu guursaday islaan iyaduna sheegan oo bele ah. Iyadaguu iska heshiiye oo waa la isu dhisayoo markii la isu dhisayna dee in caajiska idinka kacad baahantiin. Markii la isu dhisay buu, markii dee la isu dhisay, waa laba qof oo la og yahay inayn midna waxba hayn. Markii la isu dhisay buu yidhi, na bal meelahaasaan inoo aadayaaye, ee waxaad samaysaa haddii Alla idmo, bal adigu xaafadda iska sii joog. Odaygii habeen maalintii dhow soo orodiyey, waxba waa casarkii buu ka soo garay halkaa isaga oo liite aan nafi ku jirin. Wuxuu is yidhi, talow maxaad xaafaddii la tegaysaa, mise dheri baaba dabka saaran oo hilib baa karaya? Markaas wuxuu yidhi, exaa jeeble xagee baa, ma garanaysaa, Alla wax inooga sahlay. Ama adhi baa ina soo agmarayoo intaan kobta ku dhex bireeyey, markii adhigii dhaafay baa neefkii soo qaatay. Wuxuu yidhi, horta midaanu isku raagaynaad u egtahay, midaanu isku raagayno. Ee waxaan ku weydiiyey, xaajeebley, dadka waxaynu dhibi lahayn dhibnaya, haddaba intaa ma ku joojinaa? Odayaasha waxaan rajaynayaa inay intaa nagaga joojinayaan. Aad loo mahadsan.